Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Wax ka Bara taariikhda shakhsiyaadka magaca iyo miiqaamka ku dhexlay bulshada. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamuud Axmed Cumar oo ku magac dheer Jango. Kusoo dhawow adeer Jango barnaamijka Wax ka Baro shakhsiyaadka miiqaamka iyo bulshada ku dhexlay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi alajmaciin altayibiin aldaahiriin aladhaar. Awalan waan idin salaamayaa bahda Nabad TV fursaddan maaragtay qaaliga ah aynu ku kulannay ee aan taariikhda mataqaanaa kaga sheekaynayno, ama tayda ha noqoto ama ta bulsho weynta Soomaaliyeed ha noqotee. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Run ahaantiina TV-yadu oo Nabad TV ka mid yahay waa qaybo aad iyo aad bulshada muhiim ugu ah, waayo bulshadii ayay wax kasta oo caalamka ka jira iyo waddankeennaba ay gaarsiinayaan. Marka waa isku xidhaha bulshada iyo wadciga jira. Marka aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaankeenna ayaa salaamayaa iyagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Jango, bal intaana taariikhdaadii aan u gudagelin, magaca Jango ee bulshada Soomaaliyeed aadka kugu taqaano, walow aan la moodo in magacaada hadda maxay ahayday, waxaa tiri Axmed Maxamuud Cumar. Ha, Maxamuud hadal maan kuma jire. Dad badan baan garanayna magacaaga dhabtaa, balse ku yaqaana markii Jango la dhaho wada kacaya. Markaa bal maxaad magaca muxuu kugu baxay baa la dhihi karaa?
Horta magacyo badan baan leeyahay. Jango waa mid, JJ na waa mid, JJ Bangana waa mid. Magacan wuxuu iga soo raacay walaalkay oo curadkanaga oo iga weyn ayaa magacan la dhihi jiray. Marka ana isagaan la joogay oo maaragtay aan la noolaa oo gurigiisa. Marka sidii la ii dhihi jiray Sholdha Jango, waa Jango yara waay, ayaan markii aan fankan iyo sugaantan soo dhex galay iyay anigii baa la wareegay. Haa, marka dadkeena dadka labadanaba na yaqaanaa Jango weyne, Jango yarana kala lahaa. Anigaaba nin yara, waayo waa curadkanigii 6 dood baa noo dhexaysay. Marka Jango walaalkii bay iga soo raacday, isagana sida uu ii sheegay waxay ka soo raacday filin hore oo Django la dhihi jiray ayuu filimkaasu jeclaa. Actarka filimkaas sidiisu u socon jiray, sidiisaba nin atoore camal uu ahaa oo buujinista ama boxer ah, feerka xataa u qaatay, si dhab u qaatay. Marka waxoogaa wuu atooran jiray. Marka isaga saasaa Jango loogu bixiyey, anna isagii ba iga soo raacday. Marka Jango xaggaas ka timid.
Marka waxaan leenahay bulshada magaca halkaasuu naga soo raacay duduub ku qaata.
Haa, sida uu yahay dee waa ina sida saraaxa raaxa, runta waa raaxa moogta.
Sax.
Halkaasuu ka yimi.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddaanu intaasi kaga soo laabano magacaas iyo sida uu kugu baxay, Jango noloshiisa xagee ka bilaabataa, haddase xagee taagan tahay? Barbilow iyo halka hadda aad taagan tahay.
Inta meelaan maray iyo taariikhda haddaan ka sheekeeyo berri bay nagu gaadhaya. Waan in yaroo ka soo qaadana. Horta intaan intaa samaynin, suugaan baan raba inaan inoogu duceeyo. Marka adiga iyo kameramaanku aamiinta Maad raacinaysaa?
Waan raacinaynaa. Waa hagaag, waan raacinaynaa.
Bismillaah. Ilaahay kitaabkii Furqaan keenayoo ma hadle, adaa kale adaa kaamilay kugu adkaanayne, koonkiiyo makhluuqaba adaa uumay keligaaye, kashallaytadoodiyo jab iyo wixii kadeed gaadhay, bal inay kol kale duul noqdaan kasma garaad yeesha, ama ay kol kale duul noqdaan kabaya dhuuxooda.
Ama ay kol kala duul noqdaan diinta kor u qaada, kalgacaylkii Soomaali ood meel isugu keento yaan Ilaahay kurbada feediya kaa baryahayaa. Aamiin.
Aamiin, aamiin baan anaguna leenahay.
Sugaanta inagu af Carabi baa in lagu duceeya naqaanaaye. Ducadu waa waxda ula jeedo waa camal, inama alacmaalu biniyaat wey. Marka suugaan baa lagu ducayn karaa, hadal af Soomaali baa lagu ducayn karaa. Marka suugaan baa maanta inagu duceeyey.
Hagaag, waa hagaag. Jango, kolley dad badan oo adiga taageero ku ah ama aan idhaahday bulshada Soomaaliyeedba, markay ku arkaan Jango oo stuudiyaha Nabad TV fadhiya ama waraysi bixinaya, kulligood waxaa kusoo wada dhacaya: Jango muxuu yahay? Jango noloshiisa xagee kasoo bilaabatay? Jango hadda halka uu taagan yahay tolo maxay tahay? Marka dad badan baa jecel noloshaada oo dhan inay wax ka ogaadaan ama noloshaada qayb kamid inay wax ka ogaadaan. Marka bal dadka haddaad tafaasiil noloshaada uga bixiso, maxaad dhihi lahayd?
Bismillaah. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Qabdaare duleedkeeda, meel la yidhahda Garsfeed, oo aduu 5-6 kilomitr magaalada Qabdaare u jirta. Waktigaan dhashay waa unknown, isbitaal iyo wax la qorayay ma jirin. Laakiin waalidkii baa ii sheegay meeshaan ku dhashay iyo inta masaafada ay u jirto Qabridahar, gobolka Qoraxay. Halkaasaan ku dhashay. Anoo yar baan marka oo koraya yaan ka tegey waddanka. Markaan ka tegey Soomaaliya ayaan tegey magaalada Muqdisho. Halkaasaan iskoolka galay, wax ka bartay, ku noolaa muddo. Kadibna waxaan maaragtay Soomaaliya waagaas shaqooyinkii iyo wax walba way iska yar adkaayeen. Marka Carabahana aada looga shaqaysan jiray oo maaragtay dadku ay maaragtay u dhoofi jireen. Qofka Carabta ka yimaada qof wuxuu ahaa legend, legend oo dadkao dhan ay daba yaacaan. Marka waxaas sidan oo kale maad samaysid, intaad lacag badan soo shaqayso oo timaado, ma dadka qadi iyo cashi iyo pocket money iyo siisiisidoo maaragtay yaa saas lagu dhinacyada lagaa socdo. Haa, marka dalka Kuwait ayaan haddana ka dhoofay. Marka waxaan u dhoofay oon aaday Canada. Dalka Canada aan tegey. Markii aan tegey si fiican baa laysoo dhoweeyey, waa lay qaabilay, meel baa lay dejiyey. Adugu guud ahaan si fiican baa laysoo dhoweeyey.
Marka waa intaada fanka bilaabin ka hor?
Intaan Soomaaliya ka tegin ayaa anoo iskool dugsi sare aan dhiganayno ayaa waxaa noo yimid iskoolkii yimid laba nin oo gobollada fankii sugaanta ka socda. Nin la yidhaahdo Ismaaciil Xirsi Farxaan iyo nin kaloo abwaanna ahaa, musician ahaa, oo la yidhahdo Barre Maxamed Fiidow ayaa noo yimid. Waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay arday la samaysa munaasabad la xusi jiray Soomaaliya oo ah 8-da Maarso, Otta Maarsa la yidhahdaa Soomaaliya, oo lagu xuso maalintii haweenka adduunka, maalinka dumarka adduunka. 8-da Maarso waa la xusi jiray Soomaaliya, sida Oktoobarti iyo munaasabooyinka kale, maalinta shaqaalaha iyo waa la xusi jiray. Marka ninkaasu kaban buu watay, wuu ardadu marka wuxuu ka qaaday imtixaan. Imtixaankii waan ku baasay. Heesihii hore hees ka mid ah yaan qaaday oo ii tumay, waan ku baasay. Bas gruubka waxaa la igu daray kooxdii Hobolada Waaberi wax la sameynaysay, tiyaatarka National Theatrka. Marka fanka horta halkaasaan ka bilaabay. Laakiin muddo badan kuma aanan sii jirin intaan Soomaaliya joogay. Adugu hees, laba hees baan Raadi Muqdisho laga duubay oo wadani ah. Marka labadaa hees waan idin xusuusin karaa ama waan sheegi karaa. Dadka yaqaanana Especially khaasatan dadka fankii sugaanta way ugu yaqaanaan, oo halkaasaan marka fanka ka bilaabay.
Marka heesahaasi kugu horreeyay, labada heesood qaaday, ma dhaantay ahayd mise heesay ahaayeen?
Ma heese caadi ahayn. Hees wadani uu ahaa oo dadku nolol buu doonayaa. Noloshuna dalkay ku jirtaa, dalkuna shaquu u baahan yahay marka iyo dowlad hagaagsan. Ma ku luqeeyaa?
Waad nagu luuqeyn kartaa.
Dowlad hagaagsan jaalle ma dooni, daraja aqoon leh jaalle ma dooni, dantena u heegan jaalle ma dooni, haddaad dooni amba waan doonayaa, amba waan doonayaa, isku duubni ma dalbanaa mise hadalban daldalaa dadweynaho, dadku nolol buu doonayaa, noloshu dalkay ku jirta, dalkuna shaquu u baahaye, dalkuna shaquu u baahaye. Heestaasay ahayd. Heesta kalena waxay ahayd hees lagu taageerayay wadamo markaas gumaysi ku jiray, sida South Africa iyo Namibia iyo maaragtay. Waagaas adduunku waa wuxuu ahaa West iyo East, moogta bariga ahaa. Marka inagu markaas Ruushka iyo xagga Eastiga yaynu raacsanaynin siyaasad ahaan. Marka wadamo reer galbeedku, Westigu, Western worldku ay gumaystaan ama ay dhibaatooyin ku hayaan iyay maaragtay ka hadlaysa oo ilahayd yani xaq ma aha in dadkaa la gumaysto oo maaragtay la dhibaateeyo. Dagaalka saasay ahayd. Marka halkaasaa fanka ka soo bilaabay. Kadib waan dhoofay, waxaan aaday dalka Kuwait. Kuwait muddaan joogay 8 sano ah. Kadibna waxaan usii dhoofay dalka Canada. Dalka Canada markaan tegey, si fiican baa laysoo dhaweeyey. Weliba yacni ma aha dad Soomaaliya joogay, ma aha, waddanka ay soo dhaweeyey. Markii laysoo dhaweeyey, meel lay dejiyey baan saaxiibadii aan Kuwait kaga imid yaan wacay. Marka waa nabad tegey baan ku, markaasa waxay yidhaahdeen, "War ma heshay cid ku soo dhaweysa oo Soomaali?" Oo waxaan dhahay, "Waddanka o dhanaa Soomaaliya, waddanka dhan yaa Soomaaliya." Tol iyo waxaasi ka hadleen, moogtahay, meeshan tol looma baahana, waddanka oo dhan waa wada tol. Marka halkaasaan degay oon ku guursaday oon caruur iyo reer iyo family ku sameeyey. Marka adugu waddankaasaan deganahay, inkastoo markii dambe aan anigii familkaygiiba aan intaan Ingiriiska fasax u tagnay ayaan haddana halkaasaan Soomaalida marba waa sidii reer guuraagii halkan oo kale oo Kanadida waan kasii guurnay, UK, United Kingdom ayaan tagnay. Marka halkaasaan hadda degannahay. Laakiin dee sharciganagii Canada iyo noloshada Canada sintii baan ku degannahay. Marka xaggaasaan muddo joogay. Kolley waxyaalaha lagu yaqaano oo maaragtay dadka yaqaana ay u bartaan waxaa ka mid ah halganka waddankan, waddankeena, dalkeennan oo dee muddo dheer gumaysi ku jiray. Hadda inkastoon ladanahay oo waxoogaa autonomy, full autonomy aan iska haysano, haddana kifaax badan iyo halgan badan ayaa loo soo galay oo ilaa Axmed Guri laga soo bilaabo. Marka halgankii hadda u dambeeyey, halgamadu horta isku mid bay ahaayeen. Mid walba dadkan iyo dalkan unbaa inay xornimo iyo sharaf helaan oo noqdaan ummad xor ah oo United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xubinka ah, memberka ah, kursi ku leh, aayahoodana ka tashada, waxa iyagu rabaan iyo mustaqbalkooda iyagu ka tashadaa. Dagaal saasaa loo dagaalamayay. Marka halgankaa waan ka soo qayb qaatay.
Qaybta ugu dambeysay ayaan uu hogaaminayay ururka la yidhaha ONLF ayaan kasoo qayb qaatay. Fankii iyo suugaantii iyo abaabul iyo wacyigelin iyo anu ciidanna ma noqonin, xabad iyo dagaalna ma ridin.
Laakiin xoggaaga inta ugu badan wuxuu ahaa dhanka fankaad ku taageeraysa.
Fankii iyo suugaanta oo gabayo, heeso, hadal, wacyigelin, dadku inay maaragtay diidaan gumaysiga iyo maaragtay dullinimada ay diidaan oo sharaftoodii iyo karaamadooda ay maartaqaana u dagaalamaan. Aduu wacyigelin saas ayay ahayd tii. Marka muddo adugu 30 sano ah iyo ka badan ayay socotay. Marka kolley saaad idinkuba la socotaan Nabad TV, wax lasoo marayba heshiis nabadeed ayay Etoobiya iyo ururku iyo deegaankeena guud ahaan oo ka qayb qaatay iyay galeen. Heshiiskii baan ku nimid, aan ku joognaa haddana, alxamdulilah, waddankeennii oo nabada oo wax dagaal uusan ka socon oo maaragtay ummaddeennii oo hadda uun inay horumar iyo midnimo iyo mataqaanaa wada jir hore u socdaan, iyadoo weli qalbiga lagu hayo ama mabaadi'dii ahayd inaan inagu maalin maalmaha ka mid ah si nabad inagu ku raadinayna in dadkeenna referendum ama afti laga qaado inay Etoobiya ka mid ahaadaan iyo inay ka go'aan, amaba aan ka go'no, dowlad gooniya oo xor aan noqono. Taas iyadu waa mabaadi'dii hadafka ururka gaar ahaan iyo ummaddeennaba, waayo qof kastoo Soomaaliya xornimo iyo sharaf wuu rabaa, laakiin in ay suuro gasho waa in hadda waqtigan xaadirka si nabada lagu raadiyo oo mataqaanaa ummadeennuna ay arrintaas qalbiga, maskaxdii, niyaddaba ku hayso, maalin maalmaha ka mida inaynu noqono dowlad xoroo gooni u taagan. Adduunkuna dee federaal lagu noqdaa, maxay ahayd, waana dowladuhuna way kala, waana dowlado badan baa yaa kala go'ay, iyagoo weliba walaalo ahoo qowmiyad keliya ah. Etoobiya qowmiyado badan baa ku nool, qowmiyad walbana danteedii mustaqbalkeeda ayay u halgamaysaa.
Waa sax, waa hagaag. Abwaan Jango, haddaanu barnaamijkeeni iyo taariikhihii aan dib ugu soo laabano, Jango wuxuu maray meelo badan oo heedhe dalka dibadiisa ah. Marka maxaa la dhihi karaa waxyaabihii ugu waaweynee Jango uu kala kulmay ama caqabad hor istaagta ku noqoto maxay noqon karaan?
Wallaahi caqabad horta dagaal socda oo halganka loogu jiray caqabad ka weyn oo ka adag Ma jirto.
Ma jirin baad leedahay?
Marar badanna talooyin xagga sugaanta keliya ma ahayn, talooyinkii iyo mataqaana go'aamada la gaarayo mararka qaarkood qaybo badan aan ka ahaa. Haddii aan carab ku dhufto, waxyaalaha igu adag wuxuu ahaa dadkeennii dhexdiisii oo anagu dowladda Etoobiya yaan la dagaalamayn oo mataqaanaa shacabkan iyo deegaanka yaan u dagaalamayn. Anagu dibadaha joognay, xorriyad maanaan rabin oo waddamo xoraan ku noolayn, laakiin waxaan u dagaalamaynay wuxuu ahaa dadkan iyo dalkan. Tii marka waxaa dhacday in deegaankeenii iyo dalkii aan u dagaalamaynay laga abuuray ama laga sameeyey ciidamo awood leh iyo shacabkii oo maaragtay lagu qasbay inay ka hor yimaadaan ururadii dagaalamayay. Marka dagaalkaas horta igu maaragtay adkaa, weliba talooyinna waan ka geystay ah in aan ilaan dadka waa la qasbayey dagaalka annagu aan wadno, mar haddii dadkeennii laysku hor keenay inaynu qaab kale u dhigno oo ciidankeena gudaha jooga ama aan meel kale geyno.
Ama aynu mataqaanaa waddanka ka soo saarno, yani qaab dagaalka ka duwan, waayo inagii unbaa isku dhimanaynaa. Marka arrimahaas ayagu.
Marka caqabadihii ugu waaweynaa ku hor istaaga ama aada la kulantay caqabadahaasa ka mid ahaa?
Aada iyo aad.
Waa tahay, waa hagaag. Jango goormee ama waqtimee ayuu deegaanka kusoo laabtay ama yimiday? Imise jeer oo hore ayaase deegaanka timiday?
Deegaanka maana iman sidaan uga tegay anoo ilmo yara, magaran 8 jir miyaan amase 10 jir baan ahaa, maana kusoo laaban, waayo mar kasta xaalad baa ka jirta. Waayo dadkeenu intii anugu aan caqliyaysteen taariikhda hayo, dhib unbay ku jireen, mar la qaxo, mar jabhado dagaalamaan, mar yani xaalad degan oo mataqaanaa nabadeed maynan jirin. Marka maanan kusoo laabanin. Waxaan kusoo laabtay 2019-kii. Hadda 3 sano ayaan joogaa. Taasna ururkii heshiiskii uu galay ku yimid.
Markaa goortaasaad deegaan kusoo laabtay?
Halkaasaan deegaan kusoo laabtay anigoo aad iyo aad yani maaragtay aan rumaysan lahay waddankaagii ayaa nabad ah ayaa tegaysaa.
Oo muddo dheerna ka maqnayd.
Muddo dheerna aan ka maqnay. Marar badan baan rabay inaan imaado, laakiin duruufta ka jirtay mayna ii saamaxayn. Marka markii ururku heshiiska qaatay, nabadda qaatay, markaas yaan imid, ururkaan la imid.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Wax ka Baro Taariikhda Shakhsiyaadka Magaca iyo Miiqaamka ku dhexla Bulshada, oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Maxamuud Axmed Cumar oo ku magac dheer sida u taqaanaanba Jango. Jango, cunto kariska bal sida isku tihiin haddaanu xaggaas u yar weecanno xagga cuntooyinka?
Cuntada waan ku fiicnahay, waayo anoo yar baan qurbo galay. Marka anaa karsan jiray cuntada, soo gadan jiray. Marka inaan ku fiicnahayna waxaad ku garan, markii u horreysaan guursaday xaaskeyga anaa baray cuntada sida loo kariyo.
Adaa karin jiray?
Iyadoo gabar reerkooda iska korsadeen waxay ahayd maaragtay cuntada hooyadeedii iyo waalidkeedii iyo gabdhaha ka waaweyn ay u karin jireen, laakiin aniga anaa baray. Cuntooyin weliba kala duwan ayaan baray, waayo dadka qurbaha inta badan, weliba khaasatan Soomaalida, reeraha way ka dhoofaan, way usoo shaqeeyaan. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo rag badan oo faamilo leh oo keligood degan oo reerkooda Soomaaliya ama meel kale degan yahay. Marka cuntada khatar baan haddaan cunto aan kariyo aan maalin aan kugu casuumo ama Nabad TV aan ku casuumo.
Waa la gogoosanayaa. Maasha Allah, Ilahay ha kusii barakeeyo. Waa hagaag. Jango, haddii la yidhaahdo safar buu baxayaa, bal waxyaabaha ugu horeysa aad ku ridan lahayd boorsada ama saddexda shay eed boorsada kow aad ku ridi lahayd maxaa kamid ahaan lahayd ama maxay noqon lahaayeen?
Horta wax ugu horeeya aan ku ridan lahaa waxaa weeye kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Maasha Allah.
Weeyaan. Waana jeclahay markastoon safrayo inaan kitaabka wato oon akhristo intaan safarka ku jiro, khaasatan markaan diyaarad raacayo. Gurigana wuu ii yaallaa, inta badanna gacanteeda kama baxo, waan wataa. Horta kaasu waa number one. Waxyaalaha kale, waxyaalaha lagu xaragoodo iyo waxaa kaloo jeclahay markaan meel aadayo, dadka aan u tagayo inaan gift, hadiyad u geeyo. Marka taasna iyadana waa oo arrintaas. Arrinta saddexaad waa un wixii aniga maaragtay dharkayga iyo barafuunadeyda iyo cadaygayga iyo wixii aniga maaragtay markaan isku ilaalinayay unbay noqon karaan. Waayo boorsadee maxaa isla markaana inaan maaragtay xoogaa pocket money Ya jeebka aan ku wato.
Waa ta ugu horeysa laga tegin.
Asxaabta aan u tegayo iyo laftooda aan ka farxiyo.
Waa hagaag.
Marka inahaas baan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntiya gabagabadii barnaamijkeena. Bal bulshada hal iyo labo maxaad fariin aad kaga tegi lahayd?
Bulshada waxaa weeye, waxaa la yidhi dhagihii Ilaah waaniyo yaa yeelo waxu roon. Marka tix yaroo gabayana Waan uga tegayaa.
Waad uga tegeysaa.
Hadal ahaanna waxaan leeyahay, ummad fiican oo adduunka oo dhan caqligooda iyo kartidooda iyo mataqaanaa aqoontooda iyo firfircoonidooda aada adduunka u ammaanay oo meeshay tagaanba bulshooyinka ka hormara durba. Hadda tusaale yar haddaan ku soo qaato wadamada dibadda ee Soomaalida ku nooshahay iyo dadka kale ajnabiga ah, dad waayo hore yimid mooye, weliba Afrikaanka ah, Soomaalidu waxay ka horeeyaan 100 sano. Soomaalidu say u nool yihiin, guryahooda alaabta u taalla, baabuurta ay wataan, dukaamada iyo moolasha ay leeyihiin, suuqyada ay leeyihiin, say u labistaan u xaragoonayaan, say dadkooda wax u taraan. Waayo Soomaalidu waa dad ceeshoo milixa oo wax walba wadaaga. Aad baa loo ammaanaa, waxaa la Soomaalida ku daydaa la dhahaa. Waa dad sidaas, dad wanaagsan weeye, waa dad nolosha qaybsada. Haddana saasay tahay, dad muwaafaqa leh oo mid ah oo sidii ummad ahaan as a nation u nool ma aha. Anu markaan soo noqday aad baan u faraxsanaan imid. Waxaan ku soo wareegay gobollada. Markaan ku soo wareegay waxaan arkay tuulo walba waxaa la dhihi reer hebel baa leh, hebel baa leh. War maxaa hebel keenay? Hal ummad baynu nahay. Maxay tahay meeshan qof baale iyo qoys baale iyo waxaas waa maxay? Taasaan marka ka yar murugooday oon qaadan waayo. Marka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya oon kula talinayaa, bini aadanka nool wuxuu u noolaadaa ummad ahaan, as a nation. Qofkana waxaan ay reer hebel iyo ku sheegayaan ma aha qabiil, ma noqon karo. Qofka hadda awowgay iyo awowgiis iyo qabiil ma aha, waa family weeye. Innaga qabiilkeenna iyo qowmiyadeenna waa Soomaali. Biniaadamkanu saas u noolyahay. Qofka waxaa la weydiiyaa saddexdiisa magac keliya, wixii ka baxsan waa immediate family, waa qoyskaaga, aabbi iyo ku kale iyo abtir kale iyo wax kale sii wada haddaa rabto, laakiin qabiil ma noqonayo. Qabiilkeenna iyo qowmiyaddeenna waa Soomaali weeye. Marka inaan u dhaqanno as a nation, ummad ahaan, Soomaalinimo aan ku dhaqanno. Marka cid kasta oo ama wax inaga haysata ama aynu wax ka rabnana iyo horumarkeenna iyo nolosheennuna waxaa weeye horumar baan meel baan ka gaadhaynaa. Laakiin sida aan hadda ku jirno inama bixinayso. Marka waa inaynu wax ka bedello life styleka ama qaabkaan u nool lahay ee weliba reerreerka iyo qabiilqabiilka iyo la isku dilaayo. Waa inaan ka tanaasulnaa oynu ummad ahaan u mataqaanaa u fikirnaa, u noolaanaa, dowlad, sharci, kala dambayn, ismaqal, qaabkaas waa inaan nool, saasaan horumarku gaadhaynaa. Intaas waa midaas. In yaroo tixyaroo gabaya. Hooyaalay, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye alla hooye, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye. Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennana kulantay waa lagama marmaane.
Miisaan inaan yeelana way macaan tahaye, magacoo jiryo waan ognahay maanta saan nahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyeyne. Marka xiga marley iyo marley taladu waa meele, mahuraan dadkeenna ahoo lagaba marmayne, mahuraan dalkeenna ahoo lagaba marmayne, inkastoon maqnaanaba kolley waynu soo mudane, maatida carruurtiyo dadka milicda hoos jooga ee aan micin kala lahayn, maatida carruurtiyo dadka milicda hoos jooga, murugada xusuusta u daran maalin joogtabaye, taariikhahan soo mara lagamadobaye, wakhtigayna soo maagan waa inaan maacashnaye, magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyeyne.
Waa hagaag, aleelahay gabay iyo gabayaan dhihi karnaa.
Gabaygu wuu dheer yahay, waan soo gaabay, muhiimadda baan ka soo qaatay.
Muhiimadda ka soo qaatay. Waa hagaag, kolley inta fahmaysaa gabaygaas fahmaysa.
Kugu dara mid kale.
Aqliga.
Marta mid kale ku dara.
Nagu dar, nagu dar.
Maahe.
Inta aqliga u saaxiibka kolley gabaygaas meeshuu taabanayo way fahmi karaan.
Okay. Waayadan ma tirin wowga gabay kamana weynane, mana waayin weedhiisa oo weyd ma u noqone, ha yeeshee wakhtigaan la rabo yaan idin warine, walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Haddii aad wax soo barata oo waaya aragadho, waxyaha qur-aankiyo haddaad wadata qandiinta, shahaadooyin waaweyn haddaad wadata ood hayso, oo aad walaalka ku dagi waa wax kuma taale, walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Innagoo wayay iyo wayay waaye badan haynay, innagoo walaalkeen dhintiyo waalidkeen gacale, innagoo wadnaha hayno oo weerkunaga muuqdo, innagoo wanaagiyo ogsoon xumaha kii weynba, innagoo wixii horay u dhacay wadana taariikhda, wadarnimo haddaynaanu socon waa wax kuma taale, walaalnimada Soomaaliyeed yaan wax lagu doorin. Bilahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Jango. Waanu kaaga mahadcelinayna waqtigaada fiican eed noo soo hurtay ama waqtiga quruxda badan een halkan stuudiyaha Nabad TV aan ku wada qaadanay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay kusoo dhawow stuudiyaha Nabad TV. Waanu kaaga mahadcelinaa aad iyo aad Aad noo soo sharaftay noogana ogolaatay inaad maanta waraysiga Nabad TV aad siinayso inaad qeyb lixaadla aad ka qaadato ood kasoo dhex muuqato.
Waan dhowahay. Adigaa mudan, idinkana waad mahadsan tihiin, waana mas-uuliyad isaaran inaan meel kasta oo ummadda wacyigelin ama wargelin ama wax dan u ah noocu doona ha ahaadee lagaga hadlayo inaan imaado oo ka qayb galo, waajib calaya. Marka aad baad u mahadsantihiin, waadna mudantihiin.
Waa tahay, anaguna aad baanu kaaga mahadcelin. Waa hagaag, daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Wax ka Bara Taariikhda Shakhsiyaadka Meeqaamka iyo Magaca ku Dhexlay Bulshada, oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Maxamuud Axmed Cumar Jango. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta waa anigoo ah Tirig Yuusuf Tirig Tolmon. Barnaamijka dhanka kaamirada quruxda badan eed arkaysaan waxaa gacmaha oola tegay ama ku faryareystay waa Nimcaan Ikhyaar. Farsamada iyo qurxintu waa Injineer Serabta, baahintuna waa Injineer Nuuraddiin Fu'aad. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duuban sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.